Ayaa dhintay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada booliiska magaalada Cadaado oo galbinayay nin lagu eedeeyay inuu kufsaday gabar 8 jir ah. Ciidamadaas oo u waday magaalada Dhuusamareeb si loogu soo oogo dacwada loo haysta eedeysanaha ee ah in gabar 8 jir ah uu kufsi u geystay ayaa waxaa dhex u galay, sidoo kalena jidka u galay ciidamo maleeshiya beeleed, kuwaas oo ku hayb ah ninka eedeysanaha, sidoo kalena lagu tuhunsan yahay in uu gabadha 8 jirka ah kufsaday. Ciidamada maleeshiya beeleedka ee ku haybta ah eedeysanaha iyo sidoo kale kuwa booliiska magaalada Cadaado ee galbinaya ninka lagu tuhunsan yahay inuu kufsaday gabadha 8 jirka ayaa dagaal xoogan oo ka dhex qarxay labada dhinac ayaa sababay in eedeysanaha uu dhaawacmo, sidoo kalena hal booliis ah uu dhinto, saddex kalena ay dhaawacmaan magaalada Cadaado. Ilaa iyo hadda ciidamada maleeshiya beeleedka ee dhexda u galay ciidamada booliiska ee galbinayay ninka lagu tuhunsan yahay kufsiga ayaa weli waxa ay difaac isaga jiraan saldhigga magaalada Cadaado, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu si laba kacleeyo, sidoo kalena uu qarxo. Magaalada Cadaado ayaa dhowaan waxaa ka dhacay kiis kufsi ah oo gabar 8 jir ah loo geystay, ugu dambeyna loo soo xiray ninkan dhaawaca oo ku dhaawacmay dagaalka xoogan ee dhex maray maleeshiya beeleedka ku heybka ah ninkan tuhunsanaha iyo sidoo kale ciidamada booliiska magaalada Cadaado, kuwaas oo uu galbinayay una sii waday ninkan eedeysanaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ku hayb ah ninkan eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxay u galeen wadada ciidamada galbinayay ninkan eedeysanaha, iyagoo dagaal xoogana halkaas ku dhex maray. Haatan khasaaraha ayaa ah in hal booliisa uu dhintay, saddex kalena ay dhaawacan yihiin, sidoo kalena ninka eedeysanaha isagana uu dhaawacan yahay, iyadoo weli difaac laysugu jiro saldhigga magaalada Cadaado oo ay weli ka bixin, iyagoo Dhuusamareeb usii jeeday qorshahooda. Si kastaba ahaatee, dagaalkan oo haatan weli laisla hor fadhiya, wixii faahfaahin oo kasoo baxo halkan ayaad kala socon doontaan, daawada.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.